Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan halkan inagu sharaxo haddaad miidiyaha tihiin. Maanta jaamicadda Edna Aadan waxay soo bandhigtay qorshihii 5ta sannadood ee soo socda oo muddo laga soo shaqaynayay, oo tiim baa ka soo shaqaynayay, brofesorada iyo dhakhtarrada sare ee jaamacadda ka mid ah oo uu hogaaminayo Dr. Daniel, la taliyaha koobaad ee jaamacadda guddoomiyaheega. Marka waxa weya waxaa la soo bandhigayaa sanad walba waxaan qabanayno, budgetkiisa, hawlihiisa, xiisadaha la galayo, credit hourska la qaadanayo. 5ta sannadood ayaa hawsha halkaa si aad u arkaysaan hawsha halka ka socotay waa nooca. Marka waxa weeyaan waxay ku base garaysan tahay maxaa problemina haysta, waa maxay challengesku, xalkeegu waa maxay, see loo xalili karaa. Sidii loo xalilaya baa lasoo dhigayaa, sidii loo challengeska ina hor joogaa la eegayaa, macallimiintaa la eegayaa, imise arday baan qaadan karnaa sanadkii baa la leeyahay, imisaa graduate garoobi karta sanadkii baa la leeyahay, maxaan dhisma ku darsanaynaa meeshaa la leeyahay, maxaa kaleen alaab equipments aan u baahannahay baa la leeyahay, scholarships dibadda maxaan qaadan, maxaan diraynaa baa la leeyahay. Waa jaamacado badan oo xidhiidh la leenahay waxaa jira scholarship aan u diro. Macallimiinta iyo lecturerska iyo madaxduba seminaare intee leeg bay qaadanayaan baa la leeyahay, imise seminar bay qaadanayaan baa la leeyahay. Arrinkaa waxaa noogu hogaana chancellorka jaamacadda oo ah Dr. Edna Aadan, iyadaa noogu hogaana. Anuu presidentkii jaamacaddu maahay, laakiin iyadaa hogaanka noo haysa oo noo jihaysa, oo markaas intayada kalena sidaasaan ula wada shaqaynaa. Jaranjarteed shaqaynteedu way habaysan tahay jaamacaddayada. Jaamacadaha kale waxaan dheernahay dhakhtar baan leenahay. Halkanoo dhakhtarnimo intaa lagu barto waa sideed faculty oo sideed qaybood weeyaan ayaa dhakhtarkiina lagu tababaranayaa. Dhakhtarkuyana wuxuu shaqeeyaa si effective ah 24ka saacadood. Saacad kastoo timaada waxaad ugu imanaysaa tiyoo la shaqaynayo. Howlahan wadnaay waa nooca sidaa loo ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.